الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xawaadinuhu wa maraadicuhu calayhi الsalaatu wasalaam. Casharkeenna afraad soo maaha, wuxuu ka bilaabanahayaa nebiga gabdhihii xadaaneeyey oo nuujiyey nebiga oo xanaaneeyey oo koriye weeye. Gabadha la yidhaaho Ummu Ayman, magaceedana waxaa la odhan jiray Barakatu, ayaa ka mid ahayd gabdhihii nebiga xadaaneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xaadinadiisii waxay ahayd Ummu Ayman, magaceedana waxaa la odhan jiray Barkatu. Nebiguna wuxuu ka dhaxlay gabadhaas aabbihiis buu ka dhaxlay, Cabdilaahi oo nebigu ka dhaxlay. Markuu nebigu weynaadana gabadhaas waa xoreeyey, Ummu Ayman la yidhaah oo nebiga xaadinadiisii ahayd tii xadaanaysay. Wuxuuna nebigu ku xiray mawlihiisii oo uu xoreeyey oo la odhan jiray Zayd binu Xaarifo. Markaasay waxay u dhashay Usaama binu Zayd radia allaahu canhu, Usaamihii ahaa xiba rasuulilaahi wabnu xibi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ilahi midkiisii la jeclaa oo midkii uu jeclaa inankiisa ahaa. Waxaa kaloo nebiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ayaan bay nuujisay nebiga. Waxaa kaloo nebiga nuujisay gabadhii la odhan jiray Thuwaybat Alaslamiya oo Xaliimo ka horteed bay nuujisay intaan Xaliimatu Sacdiya nuujin. Gabadhaas waxay ahayd addoon uu lahaa gaalkii Abulahab oo nebiga adeerkiis ahaa baa iska lahaa, wuuna xoreeyey Abulahab markii ugu bishaaraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo ay tiri walaalkaa Cabdilaahi wiil baa u dhashay. Farxaddaas darteed buu u xoreeyey gabadhaas. Marka waxay nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab markuu dhintay baa waxaa lagu arkaa la yidhi hurdada manaamka waxaa ku arkay Cabaas oo walaalkiisa, bishari khaybatin buu ku arkay, hoog iyo xaalo midda u sharta badan. Markaasuu Cabaas Abulahab wuxuu u yidhi markuu hurdada ku arkay, maadaa laqiita, maxaa la kulantay buu yidhi Abulahabow. Abulahab wuxuu yidhi gadaalkiin bacdigiin wax khayra lama kulmin buu yidhi, adinka gadaalkiin bacdigiin saan idinkaga tegay oo u dhintay wax khayr lama kulmin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la iga waraabiyaa buu yidhi, midaan baa la iga waraabiyaa buu yidhi, oo waxaa la igu waraabiyaa xorayntii aan Thuwaybo xoreeyey markii nebigu dhashay. Wuxuuna ishaaray godka u dhexeeya suulka iyo farta la xiriirta, godka u dhexeeya godkaas baa wuxuu la iga waraabiyaa buu yidhi. Wuxuuna sheegay cadaabka in laga fududeeyo maalin kastoo Ithniina. Qisadaas kitaabo badan bay ku sugan tahay oo kutubaha siirada ka mid ah, Albidaayi Wanihaaya waa dhigaa, Siyaru Calaami Nubala waa dhigaa, kutub badan baa dhigtaa. Markaa kabacdi masna nebigu waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, gabadhii la ohan jiray Xaliima oo reer Sacad loo nisbeeyey, reer Bani Sacad. Xaliimo waxay ahayd Xaliima bintu Abi Du'ayb baa la ohan jiray. Waxay ahayd inay ka sheekaynayso xaaladii iyo qisadii u dhacday nebiga markii ay qaaday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas waxay tiri Xaliimo waa baxnay tiri, magaaladeennii baan ka baxnay tiri, aniga iyo ninkaygii Xaaris binu Cabdilcuzaa baa la ohan jiray, iyo wiil yaroo waxay tiri aan nuujinahayey baan ka baxnay tiri magaaladii. Fii niswatin maca niswatin, naaga micigood naagaan raacay tiri, oo min Bani Sacad, reer Bani Sacad ka mid ah, Bani Bakar, oo taltamisu rudaca dalbahaya, naaga dalbahaya ilmo ay nuujiyaan oo kira ay ka qaataan baan raacay tiri, aniga iyo zawjkaygii oo la odhan jiray Xaaris bin Cabdilcuzaa iyo wiil yaroo ay nuujinaysay. Waxay tiri markaas Xaliimo, waqtiguna wuxuu ahaa abaar geeda caddaysay oo geedihii intay qalaleen geedihii ay noqdeen dambas. Abaartaas waxay tiri waxba nooma baaqi yeelin bay tiri, xoolaheennii wax ka haray lama arko, waa baabi'een. Xaliima marka waxay tiri waan baxay tiri, waxaan ku baxay dameer caata ah oo weyda, abaar intay ka badatay abaartii. Waxaana micigeenna ahaa hal, iyaduna hal ay gaadiid u ahayd iyo dameertuba gaadiid bay u ahay, labada u ahaayeen. Waxay tiri Ilaah baan ku dhaartay, Hashaasi wax caano la yidhaaho dhibicna Allah ka dhigay ma lahayn, ilaa wax abaar qalashay, abaarna qalajisay ahayd, gurana waa ahayd, abaar baana qalajisay. Wamaa nanaamu leylatan leylana, habeenkeenna maanan seexanayn, habeenka oo dhan maanan seexanayn, oo waxaan ka seexan weynay tiri wiilka yarkaa oo micigaanaa boohintiisaan ka seexan weyn oo uu la booyahay gaajo, ilaa ayadiina gaaja waxaa qalajisay, gaajo iyo caato habartii. Hashii loo lisi lahaana ayadana gaaja iyo abaar baa qalajiyey, dhibicaana waa la waayay. Markaasaa cunuga yarkaa iska booyahaya habeenkii oo dhan, boohintii wiilkaan la seexan weynay tiri. Aniga naaskagana kuma sugnayn bay tiri wax wiilka deeqa, hashana kuma sugnayn wiilka wax quudiya oo caanaah, laakiin waxaan rajaynaynay tiri gargaar iyo faraj. Dameertii baan fuulay tiri, marka dameertii caatada ahayd baan fuulay oo ku baxay. Falaqad adamat birakbi xataa shaqa dalika calayhim dacfan wacajfan bay tiri. Hashii dameertii xunta ahayd bay tiri, aan caatada ahayd oo aan anugu fuushanaa oo aan gaadiidka ii ahayd, waxay ka dib dhacday safarkii bay gaari weyday. Dadkii kale dameerihii ay wateen iyo waa gaari weyday, waa ka tageen ilaa dadkii ay ku dhibaatoodaan haridda aan haray anugu. Waxayna uga hartay safarka ducfi iyo weyd iyo caatay uga hartay. Madiinaan soo galnay marka, Makaan galnay tiri marka, annakoo raadinayna caruur rudacaahoo la nuujiyo. Famaa minaa imra'atun ilaa waqad curida calayha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fata'baahu bay tiri. Naag naga mida ma jirin naagihii soo safray oo u soo safray oo reer Bani Sacadaha oo u soo safray inay wiilal ay heleen iyo gabdho ay nuujiyaan oo ujro ka qaataan, naagahaas naag ka midihi ma jirin ilaa nebigaa loo bandhigay, waana diideen. Oo waxay ninkaan qaban mayno agoonka ah oo wax kira ka bixiya aan la arag, islaan kastaaba macaa anigaba Allah ka dhigay waa diidnay tiri. Mid kastoo naga mid ah markii nabiga loo bandhigaba waa diidaa, waxayna ku diiday agoonnimada darteed, oo waxay odhanhayeen hadda ninkan agoon weeye, oday baana wax laga qaadaa oo ujro bixiyee, maxaa hooyadiis noo qabanaysaa? Hooyadiis maxaa laga helayaa? Habar maxaa laga helaya? Waxbana wey, waxa laga helaa waa rag. Ninka hadduusan rag mas-uul ka ah uusan haysan iyo aabe ma qaadanana yidhaah, ila waa dad lacag doone ujro doone. Fa kunnaa naquulu, markaa annakuna waxaan odhanaynay yatiimun, waa agoon ninkaani. Hadduu agoon yahayna haddee maxaa hooyadiis subanaysaa iyo awowgiis maxay noo qabanhayaa? Awowgiisu Cabdimudalib. Kulligeen marka waa kahsanaynay, waxaan u kahsanaynay oo u nacaynay agoonnimada. Fawallaahi maa baqiitu min saaxibii imra'atun ilaa akhadat radiican hayri. Waxay tihi ilaah baan ku dhaartay haweenkii ila socday mid ka mida ma baaqi noqon ilaa radiic ba heshay, aniga mahane. Anigu waa waayey tiri, ilma aan qaato waa waayey, aniga waa lay nacay, dadkii baa nacay tiri. Caatadaydii iyo caana la'aantaydii markii cunugeygii la arkay baa qof la arkaa wuxuu yidhi midaan saana oo ilmaheedii baktiyin, haddaa ilmahaaga u dhiibato ilmahaaga waa kaa dhimanayaan, naagi kale laakiin waa iga ficnaayeen ilmahay heleen bay tiri, laakiin ayadaa ka ficnaan doonta marka dambe. Waxay tiri markaan ku talagalnay inaan tagno iska laabano annaga waxba hayn, baan ninkii waxaan u idhi Xaaris bin Cabdilcuza ahaa, wareedha waxaan idhi bay tiri, ilma la'aan inaan laabto waa ay dhibaysaaye, wiilkan agoonka aan qaadan, aan qaado wiilkan agoonka iska qaadano. Markaasuu wuxuu yidhi laa calayki an tafcali, wax korkaaga dembi ma ahan buu yidhi, haddaa qaadayso waxba kama qabin yidhi. Ilaahay waxaa laga yaabaa buu ilaahay inuu barako noo yeelo, inuu barako nooga dhigo, inuu ilaahay noo barakeeyaa dhici karta. Waxay tiri marka Xaliimo, fadahabtu ilayhi, waa u tegey, fa akhadtuhu, waan qaatay tiri, waa iska qaatay tiri. Wamaa xamalanii calaa akhdihi, akhdigiisa iguma xambaarin, ilaa annii lam ajid hayruh, waxa igu akhdigiisa wax kale iguma xambaarin bay tiri, asaga maahan wax kalaan waayey tiri. Xaliima waxay tiri markaan qaatay wiilkii, rajactu bihi ilaa raxli, rarkaygii baan la aaday iyo meesha alaabteedu taallay. Falamaa wadactuhu, markaan ku dejiyey fii xijri, dhabtayda meesha ilmaha la saaro Aqbala calayhi, waxaaba iska qaabilay wiilkii thadyaaya labadeeda naas, labadaydii naas baaba soo qaabishay intii Ilaahay caano ku shubay. Waxay la soo qaabileen wixii uu doono oo caana, wuxuu doono caana. Fashariba, waa cabay, xataa rawi, intuu ka cukanaado. Wa shariba macahu akhuuhu, walaalkiisana micigiisuu cabay, xataa rawi, intuu ka cukanaado. Labadii wiilba waa dhergeen. Uma naama, waa seexdeen. Barka alle ku soo barakada nabiga ku dhacday ayadii. Waa dhargay tiri nebigii, wiilkaygiina waa dhargay tiri. Labadooda waa seexdeen, wiilkii laga seexan waaya awal. Wamaa kunnaa, maanan ahayn bay tiri, hor nanaamu macahu qabla daalika, wiilkaas micigiisa inaan seexanayno hor maanan ahayn bay tiri markaa ka hor. Ninkaygiina wuxuu u kucuu yidhi hashii buu aaday aan wadanay. Fa idaa inahaa la xaafilun, waaba mid caana ka buuxda, caanaha hashiina candhadeedii dhammaa hashiina caanaa laga buuxiyey, hashiina waa dararta. Markaasuu noo soo lisa hashii, caanaan ka cabnay tiri. Isaguna caanuu ka cabay, anna caanaan ka cabay, ilaa labadeenu aan ka cukanaano. Fa bitnaa, waan barinay, bikhayri leylatin, leyla midda u khayrka badan baan barinay wey. Habeenkaas xaalkeena Ilaahay waa hagaajiyey, xaal wuxuu noqday barwaaqaah. Fa qaala saaxibii, saaxibkaygi wuxuu yidhi, waa ninkeediiye, markaan waa bariisanay, yaa Xaliima buu yidhi, wallaahi inii la araaki, wallaahi waa ku arkayaa buu yidhi, laqad akhadti, waxaa qaadatay, nasamata, naf, mubaarakatan, la barakeeyey, naf la barakeeyaa qaadatay. Alam taraa, ma waadan arkayn, maa bitnaa bihi alleyla, caawa waxaan ku barinay oo min alkhayri, khayr iyo walbarakati, baraka ah, xiin akhadnaahu, markaan qaadnay. Faqultu, waxaan idhi, wallaahi inii la arjuu dalika, anigu waa rajeynaya tiri saas. Uma kharajaa, waa laabteen, raajiciina ilaa bilaadina, waa laabanay. Uma kharajnaa, waa baxnay tiri, raajiciina, annakoo u laabanayna, ilaa bilaadina, bilaadeenni. Fa wallaahi baan ku dhaartay, waxay tiri, laqadacat ataanii birakbi bay tiri, dabeertaydii intay cayishay oo xoog yeelatay bay safarkii dhammaa ka tagtay, waaba goysi, waa ka dheeraysa, waa dameerta olay ka soo kaceen oo gaari weydi. Fa wallaahi bay tiri, waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay, laqadacat ataanii, dameertaydii waxay goysay, birakbi, safarkii maabay goysay, yaqdiru calayhaa, uusan awoodeyn, shay-un min xumurihim wey, shay dameerahooda ka mida wuxuusan awoodeyn bay goysay wey. Xataa ina sawaaxibi bay tiri, naagihii saaxiibka ila ahaa, la yaqulna lii, waxay ii odhanahayeen, yaa binta Abi Du'ayb, Abi Du'ayb gabadhiisiiyey, way xaki, Allah kuu naxariiste, irbicii calayna, noo dhimri, noo dhimri, hanaga tegin. Alaysat haadihi ataanak, midaan ways dameertaadii ahayn, allatii kunti aad ahayd, kharajta calayha, inaa ku baxday? Dameertaan dameertii aad raacday ma waysan ahayn oo caatada ahayd? Fa aquulu lahunna, waxaan u odhanhayaa, balaa, waa tahay, wallaahi inahaa lahiya, waa ayadii wey, lahiya hiya, ayadii wey. Fayaqulna, waxay odhanayaan, wallaahi ina lahaa la shan, walla shani baa u sugnaaday. Xalima waxay tihi, uma qadimnaa manaasilana, manaasisheenni baan soo galnay tiri, carradeenni iyo dhulkeenni baan tagnay, min bilaadi Bani Sacdin ah, manaasishaasi reer Bani Sacad bilaadoodii ah. Wamaa aclamu, mana ogeyn, ardan oo min ardillaahi, dhul oo Ilaahay dhulkiisa ka mid ah oo ka abaar badan dhulkeenna ma ogeyn bay tiri. Arigaygu wuxuu ahaabay tiri, qanamkaygu inuu soo fahayo, arigaygu waa soo fahayey abaartaas, galabtiina waa soo caraabahaya asagoo dheragsan oo caana leh, markaasaan maalayna, caanana ka cabayn. Wamaa yaxlumu insaanun qadrata labanin, insaan carada dadka jooga ka midana ma maalayn dhibic caana ma helayn, ilaa waa abaare, ayaku barakada nebiga wax ku heleen. Walaa yajiduhaa fii darcin, candhana kama helayn. Dadkaas waxay tidhi arigoodu waa soo caraabahaya asagoo gaajaysan. Xataa inahum ayaku layaquuluna, waxay odhanahayeen lirucyaanihim, kuwa wax u raaca, xoolaha u raaca, lirucaatihim waxay u odhanahayeen, wayxakum, war halaageena, unduruu, fiiriya, xaytu tasraxu qanamu binti Abi Du'ayb, gabadha Xaliimaha oo ina Abi Du'ayba arigeedu meeshu u soofayay, war fiiriya halkaa ariga u soofiye, ayada ariga la soofiye, oo waxay moodeen in naq uu arigeedu soo daaqo, ilaa barka kala ku dheehan naqma soo daaqo. Markaasay la soofinhayeen arigeeda, meesha ay u soofisay u soofinhayeen. Markaasaa arigoodu soo caraabhaya asagoo gaajaysan oo wax caanaa aan lagu arag. Arigeeduna wuxuu soo caraabhayay, Xaliimo arigeeduna wuxuu soo caraabhayay Oo soo hoyanhayay isagoo dherigsan oo caano la socon waayey. Kama aanan zuulin, bay tiri, siyaadadaas iyo barwaaqadaas iyo khayrkaas ilaa nebigu 2 sano uu ka gaaro oo aan naaska ka gooyo. Fa kaana, waxay tiri, nebigu wuxuu ahaa yashibu, inuu barbaarahaya, shabaaban, barbaarid, laa tushibuhu lghilmaanu, wiilashu aysan barbaarayn. Wuxuu barbaarahaya barbaarid wiilashu aysan barbaarayn. Fa wallaahi baan ku dhaartay, waxay tihi, maa balaqa sanatayni, 2 sano ma gaarin, xataa kaana, intuu ka ahaado, ghulaaman, wiil, jafran, xoog leh. Faqadimnaa bihi calaa ummi, hooyiis baan u keennay annakoo weliba ku dadaalayna inuu nala joogo jecel oo aanan jeclayn inaan celino baa hooyadiis u geyn, oo waxaan u jeclayn inuu noo joogo oo aanaan celin hadda barakada aan ka helnay. Hooyadiis baan u tagnay, markaase waxay noo tidhi, low tarakta bunaya cindii xataa yaqluda, bay tiri. Waxay tiri, Xaliimooy, maxaa wiilka iskaga haysan weyda ilaa uu ka xoog yeesho? Fa innii akhshaa calayhi, anagu waxaan uga baqahayaa wabaa'a Maka, Maka duumadeeda, Makoo meel magaala hawo fiicnayn baan uga baqahayaaye, maxaa u dayn weyda agtaada ha jooga ilaa uu ka xoogsado? Markaasaan waxay tidhi, falam nazal bihaa, kama aanan zuulin, xataa raddathu macana, kama aanan zuulin hooyadii inaan la sheekaysanayno ilaa ay wiilkii micigeenna celiso. Farajacnaa bihi, waa la laabanay tiri. Fa aqamnaa bihi shahrayni, 2 bilood baan nagaanay. Halkaa ha joogo, waxaan ku joojinaynaa, wuxuu ku joogahayaa, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa balaqa sanatayni, ma gaarin, xataa kaana ghulaaman, intuu ka ahaado, jafran, xoog leh. Halkaasuu joogahaya. Fa wallaahi maa balaqa sanatayni.